Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta dunida joogtaa, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay, insha Allahu tacaala toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa ama qaada dhigi doonaa dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo meel kasta dunida jooga ka haysata dhanka guurka. Inakoo og inaan wadan wada Yurub wada joogno ama yani bini aadamka markuu wax barto inuu isagu isxukumi karo, laakiin waxaa soo badanaya iminka dhalinyarada guurka aada iyo aada iminka u diidan, taasoo ay sababi karto waxbarashadoodii, aqoontoodii oo higsanaysa inuu qofku la jaan qaado qof isagii oo kalea amuu helo wixii uu bartay oo kale inuu helo. Dhaqankeena Soomaalida markaan joognay wadanada Soomaaliya ama wadanada Carabta, waxaynu jeclayn inuu waalidku markasta isagu noqdo markay inantaadu qaangaadho ama ay waxbarato ama ay tacliinteedii kasoo baxdo inay u hiigsato xagga iyo guurka. Calafkuna uu iska jiro, insha Allahu tacala, inuu ogna dhammaanteenba. Dhibaatooyin fara badanna ay ka jirto dhalinyarada markay guursadaan, haddana furitaankana soo haro. Inan walba oo yar oo 20 jir ama 22 jir arkaysid ilmo yar ay iyada keligeed ay daadihinayso oo runtii ka baqayaan kuwii waxbartay ee aqoonta lahaa. Iyo wiilasha iyo dhalinyarada wadanada ku koray, waxaa laga yaabaa qaar badan inay waxbarteen oo haddana baqashadu jirto xagga maxay tahay guurkii oo noqday si qaaliya oo qof walba uu leeyahay anigu waxaan bartaan doonayaa inuu kaasna noqdo qof wax bartay, uu kasoo baxay jaamacaddan, kasoo baxay subjectkan bartay, inuu barto lacag ku filan nolosha meelo jaan qaadi karaa. Dhibaatooyinkaas oo soo noqnoqda oo aad iyo aad ugu batay bulshada Soomaaliyeed baan rabnaa maanta inaan insha Allah qaada dhigno. Barnaamijka waxaa igu martay insha Allahu tacaala oo igala qayb qaadan doonto, xooga siin doona xooga barnaamijka wuxuu noqon doontaa waa Saami Maxamed oo joogta dalka Scandinavian, gaar ahaan magaalada Denmark, oo iyadu arrintan aad iyo aad usoo baadhay, waxna ka baratay, waxna ka qortay, oo khadka telefoonka igu sita insha Allahu tacaala. Sida Injineer Bashiir insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhawanayaa Saami, inkastaan sawirkaaga jeclayn la saaro shaashada insha Allahu tacaala. Saami, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waxaad ku jirtaa TV-ga Somali Cable ee doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waxaan jeclahay haddaba Saamiye, maadaamaad ku jirta barnaamijka, horta kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, walaalo.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Amaalkaysaay, dhammaantiinba iyo inta daadihilaysa kamarad maanta. Waan dhaway walaalo, muddo badan baan sugayay barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waan dhaway walaalo.
Allah yacisaka Nimca walaalo. Saamiye walaalo, haddaba Saamiye, waxaan doonaynaa barnaamijka inaan gudagalno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, dhibaatooyinka dhalinyarada kusoo noqnoqonaya inaan wada ognahay dhammaantiin, maadaama tay adigu hooyo Soomaaliyeed wax badan usoo joogay arrintan oo kale. Waxaa jirta dhalinyaradii waxay ka baqayaan, Saamiye, inay guursadaan. Qof walba anaa wax bartay, shahaadaan haystaa, waan gaadhay waqtigii aan dee isku filnaan lahaa, waa la joogaa, laakiin cabasho badan bay dhalinyaradii guurkii ay uga baqayaan, especially dhalinyarada ama youthka. Saad u aragtaa arrinta? Maxaa keenay asbaabta ama dhibaatooyinka keenay inay dhalinyaradu ka baqaan guurka?
Sax, waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa kalifaya oo keenaya dhalinyarada iminka joogta, wiilasha iyo gabdhaha wax bartay waxay jecel yihiin qof ay la jaan qaadaan oo sidoodii kale wax u bartay. Waxaa keenaya ee kale inantii markay aragto inan walaasheeda ama saaxiibadeeda oo sanad ka hor la guursaday oo ilmo ama laba lagu soo furay, oo tii kale ee saaxiibadeeda ay aragto in ay weli waxbarashadeeda tii kale sii wadato, saaxiibadeeda laba lagu soo furay, niyadjab baa ku dhacaysa. Waxay odhanaysaa, okay, shalay toole saaxiibadaa way carartay, way soo guursatay, kadib baa ilmaha lagu soo furay. Inantii qalbi jab baa ku dhacay, inantii reer dhalinyarada ahayd iyadana rabtay inay higsatay, inay reer yeelato. Marka waxaan dhalinyarada u sheegayaa inaanay niyad jabine, jaaniskooda ay sugaan. Ragga dhalinyaraduna ay hablaha ilaaliyaanay u dulqaataan, u samraan.
Waan gartay. Inkastoo magac waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo walaalo, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waa runtaa u dul qaataan. Ma laga yaabaa waxbarash qurbahan lagu raagay inay inantiiba guurkii nacdo, ay jeclaato inay yani samayso saaxiib iyo dawaanakan reer galbeedka, wadanka reer galbeedkan joogno waxa u badan boyfriend iyo girlfriend, waxyaaba saaxiib oo arrintii guurka ama waqtigii qofku guursan lahaa waqtiga ka dhameynayo, dee telefoon lagu wada sheekaysan ama WhatsApp ama Snapchat ama Facebook waxay noqoto waqtigii qofka ka luminayo, maadaama joogno wadan reer galbeeda. Taa ma laga yaaba inay qofka xitaa guurkii u diido, dee ku jira nolosha reer galbeedka?
Waa run, way tahay, qayb bay ku leedahay, waayo sidan kale dhalinyaradii Waxaad u malaynaysaa inay u badinayaan saaxiibtinimadan, girlfriendnimadan iyo boyfriendnimadan.
Nacam.
Markaas waxay ilaawayaan guurkii. Laakiin waxaan Taana ka odhan lahaa aan Ilaahay ka rajeynayaa inay xaggan kale usoo janjeersadaan, ay sidan kale isku qaataan, ay isguursadaan.
Saami.
Laba qofba siday isku fahmaan weeyaan iyo isfahanka. Guurkuna isfahanka kama soo hadho.
Waan gartay. Waxaa jirta xitaa, ma laga yaabaa, Saamiya, inuu qofku waalidku, maadaamanu joogno dadkii wadankii Soomaaliya markaan joognay, wadanadii Carabta, waxaa jiray waalidku inuu dadka yani labada qofa isjecel ama lamaanaha ama dhalinyarada isjecel, inuu waalidku reerka u tago, yidhahdo: "Waxaan doonayaa maanta inantaasi kasoo inankayga doonaysa inay guursato, aan u doonaya inantayda." Wadanada Yurub dee inaku awood ma hayno, laakiin dhalinyaradu markay wax ku bartaan wadanadan qurbaha ama reer galbeedka, waxay jecel yihiin, waxay jeclaadaan ama la jaan qaadaan inay maxay toy isbartaan oo iyaku choice-ka yeeshaan oo waalidkaba ayna siin tixgelin gaara. Ma laga yaabaa haddaynu dib u noqono caadaadkii taqaaliidkaan haysan jirnay wadankii ama wadanadan kusoo kornay ee Soomaaliya ama Carabta, inuu waalidku xitaa labada dhalinyarada markay wax wada bartaan, ama jaar ha noqdeen ama isku iskuul ha noqdeen, inay iyaku dhex galaan, ay arrintaa u fududeeyaan caruurtooda inay isu doonaan? Taa ka waran, walaalo.
Waa su-aal aada u qiimo badan. Waa run, xaggii wadankii haddii lagu noqdo, su-aashaa hore kaaga jawaabo, waxaa la odhan jiray berigii hore hooyo duciya habaar kala dooro, oo waalidkaa choice-ka lahaa. Iminka laakiin halkan qurbahan iyo wadanka reer galbeedkaynu joogno ma soconayso sidii oo waayo dee way kala duwan yihiin dhaqankii. Inanta hooyadeed waxaa laga yaabaa hooyadeed iyadoo ixtiraamayso qadarinaysa inay haddana ay ka yeesho tira: "Hooya, inankanaan kuula imi." Hooyada maanta iminka Yurub joogtaa waxay aada ugu faraxsan tahay ee ugu faraxsan tahay ta u keenta inan. Hooyadu way ku faraxsan tahay, weli waxbay ugu daraysaa, waayo waddankanaynu joogna reer galbeedka waa la ogyahay dhibaatada ka taagan. Marka weligeed baa la odhan jiray dee geela iyo dumarkaba waa la hidaraacaa. Wadankii waxaa la samayn jiray inanta waa loo sahan tegi jiray, waa lasoo eegi jiray inanta reerka, waxaa loo fadhiisan jiray reerka, inta la odhan jiray inantiina nasiiya. Laakiin halkan ma jirto. Inanta iyadaa la imanaysa ee odhanaysa: "Hooya, inankanaan wataa, inankan ii dhis." Marka taasaabay hooyadu aada iyo aada ugu faraxsan tahay markay inanteedu ula timaada nin.
Ayna soo dhexgelin baad ujeedaa, ay ku qasbin, laakiin iyadoo ula timaado, soo maaha, Saamiya?
Iyadu inay ula timaado, waayo iyadaa choicekii leh. Wadankan ilmuhu isagu wuxuu raba isagaa la imanayo. Hooyadu ma xukumi karto, laakiin wadankii waa la isxukumayay. Laakiin halkan hooyadii wuxuu ma xukumi karto. Inanta markay la timaado ninka, hooyadii way ku farxaysaa. Hooyooyin badan baan arkay oo ku farxa hablahoodu ragga ula yimaadaan. Okay, waa la isku daraa, sidii bay isku guursadaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay dhibaata dhacdo. Inanta yaraad marka ay mar dhasho ama mar labaad dhasho ama iyadoo uur leh ay inankii yaraa isa soo taageen guursada, naa waa maxay ilmahan labaad, diyaar maanu hayne. Uu ka muraaro dilaaco. Reero badanoo sidaa ku burburay baa jira, dhalinyaro badanoo sidaa ku kala tagtay.
Marka waxaad leedahay waalidka soo gelitaanka waalidku dhibaato kale uu sii abuurayaaba, u daa choicekay ku ha yeesheene.
Haa.
Ma laga yaabaa, Nimcay, dad badan baa jira, Saamiye, inay iyaku xitaa qudhoodu waalidku intuu soo dhexgalay guurkaasi hagaagay, Saamiye?
Way jirtaa. Waxa weeyaan Soomaalida ku mahmado waa nin iyo halkii laga helo. Waalidka waalidyaday ku kala xidhan tahay. Hooyo wanaagsan baad arkaysa, hooyo dhan way fiicantay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ilmaheeda wax wanaagsan bay la jeceshahay. Laakiin qoonsiyaadku ama dhibaatadu markasta waxay ka dhex imanaysaa wiilkan iyo gabadhan israba. Hooyadu xal way keenaysaa, waxay jeceshahay inanteedii inay tiraahdo: "Hooyo, reerkaaga hayso," ee gurigeedii ku gufayso, ay tiraahdo: "Hooyo, ninkaaga la joogo, dhibaato kastuu qabo aad qabtid, hooyo aamus, u dulqaado." Laakiin ilmihii waxay arkaysaa freedom, waxay arkaysaa waddan kale ay joogtaa, ma adkaysan karayso, de way diidaysa, way iska soo bootay. Laakiin hooyada way jeceshahay inay ilmaheedii ku cadaadiso, ay tiraahdo: "Hooyo, reer baad yeelatee, fadhi," ee halkaa kaga asturnaato. Hooyadu way jeceshahay.
Hooyo kasoo jeceshay. Ka waran Okay, ka waran, Saamiye, waxaa jira wiilal fara badan oo adduunka daafihiisa jooga oo waxbartay iyo gabdho fara badan oo waxbartay oo jaamacada kasoo baxay oo digrii qaatay oo noloshoodii maareeyey, guryo iibsaday, gaari iibsaday, nolol fiican ku nool, oo laga yaabaa xitaa marxaladii gur, inkastoo markasta aan kalo wax walba waa iska calafo, Ilaahay baa subxaana watacaala qoray oo wax walba waa iska qoran yihiin.
Hooyo kasta way jeceshahay.
Maalintii aad calooshooda ku jirtay 40 cisho ba waxba Ilahay kuu qoray subxaana watacaala, oo calafkuna iska jira meeshiisu ciyaarayo. Wiilasha iyo gabdhahaas oo iyaku aad iyo aad yani bulshadii maanta ugu soo batay oo guurkoodii ka raagay ama jecel inay guursadaan qof iyo kala jaan qaadi karo wixii ay barteen iyo si ay wax u barteen bal raaci kara, oo diidanba Kaasi jaamacad buu kasoo baxay, subjectkaasuu bartay, laakiin subjectka anigu aan bartay iyo waxaan anigu haysto kaasi ma haysta, maadaamaan joogno qurbaha. Walaal, hablaha qurbaha iyo wiilasha qurbahan ka hadlayna.
Waa run, waa su-aal aada u qiimo badan. Qofku horta wax kastuu soo barto, aakhirataanka waxay ku dambeynayaan inay reer iyo rug yeeshaan.
Nacam.
Inantu way jeceshahay nin wax soo bartay inay guursato, ama inanku wuu jecel yahay, ama cilmigii ha kala sarreeyaan ama ha kala hooseeyaane.
Waa run.
Marka inankii guri kastuu soo iibsado ama lacag kastuu leeyahay ama shaqo kastoo fiican uu haysto, horta muhiimadda waxa weeyaan labadan qof markay isguursadaan intaasoo kharash ka burburo, kana 100,000 keena, inanta 100,000 keento, kharashkiiyo arooskii arkay maqlay ay ka dhacdo, hadhow toole isha laftarkeedu waa wax dee laga ducaysto.
Nacam.
Ay reerkaa ili ku dhacdaba.
Waaya.
Oo halkii waxaan ku iri reerkii gurigiiba ku burburaan, markaasoo kale inankii wuxuu keenayaa intaasoo dhan uu shaqaysanayay, uu usoo tabcayay. Okay, guurkii u horeeyay iyo mustaqbalkii gabadh qofkaa niyadda ku haysa waa kana, guurka wuu kaa burburay, wuu kaa jajabay. Mar labaad kuma dhacayo, muddaa ku qaadanaysa intuu inankii haddana dib inan kale u guursanayo ama inantii inan kale dib u guursanayso, niyad jab baa ku dhacaya. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada ha niyad jabina ee hore u socda.
Oo guursada.
Oo guursada. Tii hore idinka soo burburay ha eegin, ha isqoomeenina, hore u socdaan idinka odhanaya wiilka iyo gabadhaba.
Inta badan, Saamiyay, dhalinyaradu waxay ka baqdaa ama ay ka cabsataa maadaama guurkii hore kaa kharaabay ama saaxiibada isku jaamacada haydan guurkii ka kharaabay, caruur lagaga tegay iyadoo yar, taasoo kale kugu dhacaysa niyad jab iyo kharashkii. Ragguna inta badan waxay ka calaacala ama wiilasha Soomaaliyeed waxay ka baqaan, inamo badan wax bartaa jira oo jaamacada kasoo baxo shaqo waayey, waayo shaqadu waa iska calaf moogta, sida guurka kale shaqadu iska too jaamacada kasoo baxo, qof walba jaamacadiisi iyo shahaadadiisi la fadhiya guriga shaqo waayey, oo ay ku kaliftay noloshu inay barto shaqooyin uu shaqadii uu bartay ahayn ama wuxuu ku takhasusay oo waxyaabo kale oo qacmaha laga shaqeeyo kale ama dee guri, yani waxyaabaha kale caadiga uu takhasuskiisi yahayn. Laakiin inantii ku tiraahdo shaqadaadan kugu nacay oo kuma guursanayo maadaamaad yani isku shaqo ma nihin, anigu waxaan ka sareeyaa meesh cajiibaan ka shaqeeyaa, digrigaan ku shaqeeyaa, laakiin adigu isku waad iga hooseysa, inkastoo kaasina isna qudhiisu takhasuska ay kasoo baxday uu kasoo baxay.
Anigu waxaan odhan lahaa taa waa khalad, waayo sababtoo ah Ilaahay baa labadan qof iskugu talagalay, wax la kala sarreeya ma jirto. Shahaadadan aan wataa iyo halkan aan maraya, aakhirataanka shahaado kastay gabadhu haysato meel sare ay marayso, digri ay haysato, aakhirataanka guri iyo reer iyo carruur baa u dambeeya.
Nacam.
Marka waxaan odhan lahaa inaanay inankaas aanay yasin, ay la jaan qaado oo siduu yahay ay ku qaadato iyo waxbarashadiisa, isaguna sidoo kale inantaa uu ku qaato, oon la iska simin in la kala sarreeyo. Waxaan odhan lahaa joojiya taa.
Okay, ka waran Saamiyay, haddii maadaamu Yurub arooskii ku noqday qaali ama noqotay kharashkii guurka dhalinyarada ku noqotay qaali, hadduu waalidku soo dhex galo uu u raadiyo qof wadankii jooga ama ciiddii hooyo jooga oo isna isku takhasus yihiin, laakiin waqtigu u saamixi waayo inuu wadanka Yurub yimaado, laakiin ku tahdo hooyo ilmahaasaan ninkaasaan ku hayaa ama aabo inankaas inantaasaan ku hayaa, labada waalidka aabihi hooyadaba ayay usoo roor, laakiin waan ogay anigu inay diidayaan oo dee wadankan Yurub dadka ku koray waxay jecel wax lasoo koray oo lasoo jaan qaadi karaa. Taa ma noqon kartaa sabab fiican oo waalidku uu soo dhexgeli karo?
Ha, way dhacaan. Waxaa jira hablo badan oo ilmaabtiyadood wadanka inta la tago ama marka fasaxa samirka oo kale loo baxo loo soo guuriyo ama inankoo kale, laakiin intay kharash ka ordaya, kharashku waa isla bartii un, laakiin waxay noqonaysaa wiilku iyo gabadha meel wada jooga isfahmay baa wax walba ka wanaagsan. Ood kaa dheer kuma dhaxan tirtaa la yidhi.
Ood kaa dheer.
Waxaa laga yaabaa inanka yar hadduu shaqaysanayo oo Ingiriiska joogo ama Sweden joogo inuu sanadkii mar u tago.
Sax. Marka imika arrintan aad keentay, ood kaa dheer kuma dhaxan tirtaad sheegtay, maahmaahdaa fiican ee quruxda badan leh. Ka waran guurka? Marka waxaad leedahay qof kula joogo wadankaa kula joogo ka fiican mid kaa fog aad u dhooftid oo waqti kaaga lumo.
Ha, nolosha waxay ku qurux badan tahay aniga aragti ahaan qofkaad meel ku wada nooshihiin
oo wada joogtaan.
Aada wada joogtaan.
Dumar badan baa ku dhagaysanaya oo barnaamijka ka qayb galaya. Waxaa jira, Saamiya, waxaa jira dumar fara badan oo Africa kasoo guursaday ama wadanada Yurub kasoo guursaday iyo kuna wadankan jooga oo mar kasta u dhoofo. Kuwa maxaad kula talin lahayd?
Kuwa waxaan kula talin lahaa, kolley ma inta carruurta haysata mise kuwa aan carruurta haysan? Kuwa carruurta haysta ilmahooda inta ay maqan yihiin ay dhoofayaan, dayac badan baa ilmahoodii haysanaya hadday bil aroosa soo gelayaan. Waxaan ku odhan lahaa Qofka hadhow tole marka aad keentaan wadankii isbedel baad ku arkaysaa, laakiin qofkan intan aad wadankii kale aad ugu tegaysid wuu kuu macaanya, wuu kuu saranya, wuu kuu duban yahay, laakiin maalinta aad Yurub keentid ninku ninkii maaha, wuu isbedelayaa, laakiin intan kale wuu kuu xaglalaya, wuu kuu ordaya. Marka waxaan odhan lahaa meel kastaad joogtaan boorta Ilaahay ha inagu ilaaliyo. Dumarka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa qof aad isfahantaan oo meesha aad joogtid kugula nool la jaan qaad.
Oo kuwa kaa fog ama wadanada kala jooga lama jaan qaadi kartid.
Lama jaan qaadi karto dee. Been baa la isku sheegaa mise run? Runta marka laga hadlo, aan run baan ka hadlayaa. Ninka ma sanadka hore iyo dhowrka bilooda hore ee kalkacalku socdo waa la isku dhoofdhoofaya, waa la isku tegtega, laakiin marka dambe reality lifekaa imanaya, dhaqaalihii baa imanaya, ilmahaagiyaa kaa reebaya. Shalay naabtida hadday iga reebtay danbay yeelan kartaa, ma soconayso.
Marka waxaad leedahay Saamiya, waxa fiican qof kula jooga wadankii wuxuu doonaa noqdee aad isaga la jaan qaadid.
Haa, waayo gabadh nin kastaba gabadh baa ka dambaysa. Waxaad arkaysaa nin maxaa la idhahdaa iska dhibaataysan oo intaad meelaha kasoo qaadatay dadka ka qarqaracsa tootoosilaysid oo daranya ka muuqato oo hadhow nin wanaagsan noqonaya.
Nacam.
Marka dumarka waxaan odhan lahaa raggu waa raggeeni, wadankiiba dumarka waa lagu qabay, ragguna waa raggii uun. Anigu wax isbedelay ma jiro marka laleeyahay qurbii markii la yimid dumarkii raggii way isbedel, wax isbedelay ma jiraan. Ninku waa ninkii, gabadhina waa gabadhii. Marka meesha keliyaata wadankan reer galbeedkan nimi iyo maxaa la yidhaha choicekan aan leenahay iyo waxaan ayaanayna hodin. Waxaan u sheegayaa dumarka Soomaaliyeed, raggiina adeeca, ixtiraama, ka dambeeya, raggowna dumarkiina sidoo kale. Waayo ninkaagu waa hooyada, waa walaalka, waa ninkaagi, waa xabiibigaagi, intaba waad isku tihiin.
Sax. Okay, xaggii dhow.
Marka ninka raggi waa inaanu gabadhii yasin sideedaba, waayo waa laga yimi Soomaaliya. Soomaaliya waxay la odhan jiray farxalka ii keen, maxayga ii keen, waa dhaqana lagu soo tarbiyadeeyey weeyaan, laakiin halkan Soomaaliya maaha.
Sax.
Gabadhaadi waa ina aad markay cunto karanaysa ama ay walac tahay ama ay meel kale ku jirto adigu wax kale aad qabatid. Ceeb maaha ninka gabadhiisa caawiya, ceebu ma arkaayo.
Waa run.
Ama yaan la odhan hebel heblaayu caawiyaayo kijadu u galaayo sidan buu sameey. Sheekada yaro Soomaalida raqiiskaa lama dhegaysto. Ninku gabadhiisa wuu caawiyaa oo carruur baa meesha joogta oo nolosha waa la arkaya oo rafaadka waa la arkaya. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dumarkiina adeeca, qadariya, xishmeeya meel kastaad joogta, ama Soomaaliya jooga ama Yurub jooga. Dumarkana sidoo kale ayaan leeyahay, dumar badan waxaa ti rag wanaagsan haysta, laakiin raggooda wanaagsan aan hanan karin.
Sax.
Ninkana shaarkiisaa laga gartaa.
Ninka nolol fiican ku jira ama qoys fiican kasoo kaca.
Ninka nolol wanaagsan ku jira, meel fiican kasoo kacay, gabadh baa ka dambaysa. Waa ninka gabadh wanaagsan oo karti loo fiican haysta weeyaan.
Waa run.
Naagta nin wanaagsan haysta ninkeeda ma dayactirto, arooskay tagta, ciyaalkay ku turtaa, way soo wareegtaa, way ku maqnataa, kiibaa gurigiisii joogay bay tiraahdaa. Ma soconayso. Ninkaagu hadduu kuu soo rabo wuxuu halkaa kuu joogo, waanaad cuntada iyo wax kastaba u diyaarsan, weekendiga waktiga isla qaatan, haddii ilmuhu malcaamad leeyahay malcaamadii isku wada raacdaan, maalin adigaale malcaamadii haddaad hablaystid hablihii isku raacdaan. Waa inaad odhan ha ninkii baa gurigiisii jooga, anaa habla kafee la soo cabaya. Ma soconaysa de, waa ceeb.
Waa ceeb, dhaqan.
Dhaqan maaha.
Waaye aan usoo noqono xagga dhalinyarada, maadaama barnaamijka maanta xagga xoogga siina dhalinyarada waxbarata ee guurka diidan ama diidan inay guursadaan qof aan la jaan qaadi karin, ama dhalinyaro iyagoo kale waxay barteen ama waxay ku takhasuseen aan heli karin, aynu soo dhexgelina. Waalidku hadduu soo dhexgalo wuu dalban karaa, laakiin aynu mar kastaba aan eegino choiceka ilmaha ama dhalinyaradu ay iyagu isdoortaan. Waxaa jira wadankii lacag badan baa la isku xidhaa wadanada Yurub. Marka qofku qof guursanaya waxay intaasoo baan doonaya guri, dhisbaa, gaari, nolol yani haya oo qofkii una awoodi karin, laakiin shaqadii iyo jaamacaddii buu tiiba hayo. Waxaa jirta wadankii haddii la tago laga yaabo inuu kharashku yaraan lahaa, ma laga yaaba wadankii hadday dhalinyarada wax ku baratay wadanada reer galbeedka inay wadankii qabtaan ay kasoo guursadaan nin isku subjectkay barteen iyo jaamacadday kasoo baxeen barteen, laakiin kharashku uga yaraado. Taa ka waran, Saamiyaay?
Taa laftarkeedu waa mid wanaagsan. Ma aha qofka inaad kharash ku xidhid oo tidhaahdid kharashka intaa leeg iga bixi ama sidaa samee. Kharashka mar kasta guurku kharashkuma yara, kharashku waa halkii un, ama wadankii kusoo arooso ama intan joog. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa cadibaadu ma wanaagsana. Qofki isagaa nolosha isagaa samaysan kara. Anoon anigu ninka jeebkiisa aan ku xisaabtamin ama adduunkiisa aan ku xisaabtamin, wadanka aan joogo anaa samaysan kara noloshayda iyo gurigayga iyo wax kasta. Marka wax kasta waxaa ka wanaagsan muqaalifada, shayga muqaalifada la yidhahdo iyo isfahanka iyo kalkacalka Nolosha la isla qaadanay taasaa muhiima. Dhalanteedkan kale iyo lacagtan kale waxaan guriga la dhiga muhiim maaha. Waxan waa one night, way dhamaanaysaa.
Waa run. Okay, Saamiye, ka war
Laakiin noloshii kalaa ka badan.
Ta kalaa ka badan. Ka war haddaynu soo galno sheekada.
Laakiin arkay maqlaay Inankaas xalay kale inantaa taash buu xidhay, madaxuu ka dhunkalayay, halkan uu ka shumiyey, 10 dahab uu u xidhay, 10 qoorood buu xidhay, laakiin ma soconayso. Waxaas way dhammaataa.
Hadhowna qariba.
Noloshii kalaa ka badan. Ee ragga waxaan u sheegayaa, ragguna runta ha isku sheegaan, dumarkuna runta ha isku sheegaan.
Okay, Saamiye.
Oo reality life ha ku noolaadaan. Dhalanteedku wuu iska dhammaadaa, laakiin daacadda iyo kalsoonida ha la ilaaliyo. Taasaan anigu u sheegayaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar ee dhalinyaradaba.
Okay, Saamiye, Okay, ka war haddaynu soo galno tii qabiilka, dhalinyaraduba inta badan maba yaqaanaan qabiil. Dadka ku koray wadanada Yurub iyo wadanada dee reer galbeedka ma yaqaanaan qabiil. Hadday qabiilkooda ay qofka doonaan oo dhalinyaraa ay jeclaadaan oo reerka ula yimaadaan, hooyo ku tiraada ama aabba ku yidhahdo kuma geeyo, mana isku asal ma tiidin, taa maxaad ka oran lahayd adigu?
Waa qalad. Qabiilka horta markiisa horeba ilaa aasaa fiican. Qabiilka in la isku gartoon bay ahayd.
Litacaaraf.
Ilmahaagu hadduu qof kuula yimaado qabiilka, carruurta imika joogtay qurbaha joogta waalidka ayaa baray. Intan lasoo qaxay uskagan iyo faqash iyo waxaan oo dhan waxaa baray waalidka. Waayo ilmaha marka aad tirahdid ninankaa yar waa reer hebel ama waa inan sidana, guriga ayuu kusoo ababaya, hooyadii baa soo bartay. Runtaa la isku sheegaya, waalidka gurigaa baray ilmaha qabiilka. Waana qalad. Ilmahan waa walaalka, waa ina hebel, waa ina hebel, waa intaa, waa inaan la dhaafin.
Sax, oo lagu abaabin qabiil.
Soomaali maanta Waxa halkaa dhigtay waa qabiil. Iyagoon caqli lahayn oo waxba baran oo jaahiliina ayay qabiilu sidaa ku wada yihiin, ee qori iyo qabiil u wataan. Qabiil waa la aasay, hala naca qabiil, hala iska dhaafo. Soomaali baa ku dhamaatay, carruur baa ku dhamaatay, hooyaa ku dhamaatay, maati baa ku dhamaatay. Qabiil faa'iido male. Qof intuu halkaa soo fadhiistay qabiil ka hadlana anigu waaban u khajilaaba. Miidiyaha marka aan ka arkay aad iyo aad baan ula yaaba. Reer hebel ma fiicna. Soomaali baa ta, Soomaali baa tay.
Allah yaciisak Saamiya. Okay Saamiya, dhalinyar aan kusoo noqon, dib ugu soo noqon barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka bulshada. Anoo aad iyo aad kugu mahad celin sida quruxda badan. Dhalinyaradii dad isjecel baa jira. Dookhuna waa cajiib oo lama yani dookha bini aadamkana lama yaabo. Habla waxaa jira fara badan oo wax bartay oo qurux badan, wiilal fara badan oo wax bartay oo qurux badan. Dookhuna door weyn buu ciyaaraya. Dookha la idhaahdaa xitaa saad u samaysan tahay, saad u eeg tahay, Ilaahay suu kuu abuuray, kaasna waa door weyn. Kaa maxaad ka oran lahayd?
Dooq waa run. Horta qof kastaba dooq caras baa la odhan jiray, carabiguna kuma ficnaa baa leeyahay.
Sax.
Dooq waa run, qofku wuxuu dooqiisa rabo uu raacayaa. Oo dee dooq waxa weeyaan qofku ka helo helitaankii. Marka ma helitaankii baad adiga igala hadlaysaa mise?
May helitaankii idinkoo xitaa qofkii isku may qofkii idinkoo xitaa isku jaamacada oo soo kasoo wada baxdeen wax, laakiin adana dooqi baa door weyn ciyaaraya. Ninkan waa ninkan, waa dheeri, waa casi, waa gaabi, waa madowya, waa caynka, ma labisan, waa yani dooqa xitaa jaanqaadka dooqan ka hadlaynaa.
Ha, markaasoo kale weli calaf baana isku yeelan, laakiin dooqii bay ciyaarayaan. Qofkaas waxay rabtaa sidii ay rabtay doonaysay baana ilaa waqtiga aanay helin. Ama inanku ama inantu dooqoodii baanay helin.
Haye.
Marka qofku markuu dooqiisa helo dee wuu la jaan qaadayaayo, wakaa dee hawshii bilaabaye la isguursanayo.
Waan gartay.
Dooquna ta uu ku jiraa meesha qofku waa inuu dooq yeeshaa.
Dooquna meesha wuu ku jiraa. Marka imika adigu Saamiyay, maxaad kusoo gabagabayn? Telefoonaan doonaya khadka telefoonada sii daayo. Adigu markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku raagay, ama xaggii ha joogan ama xagga, laakiin ninka waxaan saarana qurbaha reer galbeedka ee guurkii ka raagay ama diidan ama ka baqaya in lagu soo furo caruur oo hablo yaroo fara badan intay guursadeen iyo qudhoodii calafkoodii waa iska calaf oo ka dhamaado. Dee ina yaroo 20 jir arkaysa ilmo yar jiidaysa, ina yaroo waxaad arkaysaa 30kiiba gaadho laba jiidayso, ninkii kaga tegay ama ilmihii kale kaga tegay oo laisu caqli celin. Kuwa maxaad gunaanad ahaan ama waan ahaan usoo jeedinaysaa? Wala khayr Allah ku siiye.
Wallahi waa good question. Waxaan odhan lahaa inamada inaanay ka baqan guurka. Ilaahi subxaana watacaala inuu Ilaahayba kugu barakeeyo. Ood isku raasowdaan, ood isku qabowdaan, oo aad isfahantaanba. Marka waxaanu ka odhan lahaa guurkaasa ka baqanina dhalinyaradow, hore u socda. Saaxiibkaana ha eegin, saaxiibadaana ha eegin oo nasiibkii ka xumaaday ama calafkii kala kaxeeyey ha ku taamilo qaadanina. Marka hore u socda baan ka odhan lahaa.
Xagga dumarkaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Dumarka iyakuna guur raba ee calaf hore u haystay, caruuro dhalay, ee jacaylkoodii meelo fog joogo, kuwaan maxaad kula talin lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta qofku markuu ciyaal haysto Wax kasta horta ciyaalkaa ka muhiimsan iyo guriga, laakiin markii uu qofkii uu jacayl haysto, uu ninkeedii meel dheer ka joogo, wallahi waa nolol aada u adag. Ilmihiina ay hayso, jacaylkiina isleeda ma u dhooftaa, kharashkiina aanu ku filan. Wadankana waxa la qaatay la og yahay, ama shaqe ama caydh qaado.
Sax.
Dumarka waxaan odhan lahaa aad iyo aad dumar rag meel inila jooga ka eegta, meesha inila jooga aad degan tihiin ayaan tala ku siin lahaa.
Okay Saami, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay, adigoo waqtigaaga qaaliga isiiyey oo ka hadlay Denmark. Walaalo Saami Maxmed, jazaaka Allah khayr, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Adiguna aad iyo aad baad u mudan tahay. Somali Table TV, Maxamed Yare cameramanka iyo Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigana, Amaalkaysa Cabdi, dhammaantiinba.
aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taas waxay daawadayaal barnaamijka doorka haweenka maanta Saami Maxamed bay igala qayb qaadanaysa oo joogta xagga ee dalka Scandinavia, gaar ahaan magaalada Denmark. Khadka telefoonada wuu inoo furayaa Injineer Bashiir hadduu khad ku jiro. Qodobkan ka hadlayna waxa weeyaan dhalinyarada waxbarata iyo wadanada qurbaha ku nool ama reer galbeedka. Qaar badan baa guurka diida, qaar badan baa jecel qofku wuxuu bartay inuu qofkii oo kale helo. Marka arrintaasaan insha Allahu tacaala qaada dhigaynaa. Khadku hadduu inoo furan yahay wuu inoo soo dini karaa Bashiir insha Allahu tacaala. Kolle inkastoo Saami wax walba ka dhawaajisay oo meelo badan ay taataabatay maanta barnaamijka, uu barnaamijku ahaa barnaamij yani xaqiiqdii waxaa jireen laga hadlaa wanaagsan, maadaama hooyo walba ilmaheeda ay jeceshahay inuu guursado, wax dhalo, una noqon wadkii dhal, uu noqdo walaalkii dhal ama wiilkii dhale, oo in badan arrinta kusoo celceliya, laakiin dhalinyaradu ay dhibaatooyin fara badan xagga guurka haysan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Mala.
Aad baan kuu salaamay. Magaca walaalo?
Haa, magacay walaal Uma Khadiija la dhahaa.
Magaca? Muqdisho.
Walaal.
Magaca walaalo?
Walaal, Uma Khadiija la dhahaa.
Muqdisho.
Uma Khadiija.
Uma Khadiija, okay. Uma Khadiija, halkaad ka hadlaysaa walaal? Khayr Allah ku siiye.
London.
Uma Khadiija, aad baan kuusoo dhawaanaya. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Kusoo dhaw barnaamijka. Waa ma la socota maanta waxaan ka hadlaynaa? Khayr Allah ku siiye.
London.
Okay, TV-ga iska naaqus, khadka telefoonka igala soco insha Allahu tacaala. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka?
Haa, waa dhawaha walaashiis.
Soo dhow walaal, haye, sii daa. Uma Khadiija, aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan igala qayb qaaatay, khadkii oo telefoonka kugu furan adigoo isdhegaysanaya iyo qaar kaloo badan. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaynu ka hadlayna walaalayaal waa la socotaan. Qofku markuu telefoonka soo garaacana yuu isdhegaysan, maskaxiyan, caqliyan iyo dee telefoon baan soo diraya kana waan isku dalaacaya, ma tinfac, ma shaqaynaysa walaalo. Marka khadka telefoonka haddaad igala socoto, TV-ga iska naaqus ama qolka ka bax. Marka khadkii baa kuu soo gelaya si fiican, laakiin waqti waa kaa lumaya adiga moogta haddaad TV-gana isku dalaacdid oo ismaqashid, isma maqlayno. Marka waxaa fiican qofku inuu markuu barnaamijka igala soo qayb qaadanayo si yaroo qurux badan inuu meesha ka dhigo jaw haadiya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Amaal walaalo, waa Nimca lay dhahaa. Dar Ilaahay baan kuu jeclahay, boys weyn baad bulshada Soomaaliyeed ugu fadhidaa. Ilaah noo kaada adiga inta kale kula mid ah noo kiin badiyo. Aad baan ii wada salaamaya.
Allah ya Ciise.
Iyo walaalaha Somali Cable.
Halkaa joogtaa? Nimca? Halkaa joogta? Khayr Allah ku siiya.
Birmingham, Birmingham baan walaal macan kaala soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Nimca iyo Birmingham. Walaal, la socotay maanta barnaamijkan ku hadlayna insha Allahu tacaala, maxaad ugu darsanayd? Khayr Allah ku siiya walaal, Ilahay ku barakeeyo.
Walaalo, ilaah khayr badagta, aad baan ula socday maasha Allah. Gabadhii kale iga horeysana.
Nacam Nimco.
Walaalo, gabadhii kalena may maqlaysan walaal? Hada gabadhana walaal maasha Allah, yacni waxyaabo badan bay aada u taabatay wallahi, oo maaragtay oo aan aada maaragtay aniguna ugu raacsanaa maasha Allah.
Sax.
Haddaan usoo noqdo qodobkaad ka hadlayseen oo ah dadka jecel inay qofkii waxbarashadii raadsadaan, muhiimadu taas maaha oo qofkani de wuxuu bartay aad uma guursanaysa, waxaad guursanaysaa qof maaragtay aad nolol wadaagtaan oo aad isdabeecad fahmaysaan oo maaragtay horta kow diintana uhoreyso iyo inaad isku dad tihiin oo qof aad isfahmaysaan, isku dhaqan tihiin.
Nacam.
Baa muhiima.
Sax.
Dhaqankeenana walaal waa diinta weeye. Gurigii horta haddii diinta walaal lagu dhiso, gurigaasi oo guri taagnaanaya. Jacaylka dadkeena raadiyaan horta diintaba kama maqno, diinteena wax ka jacayl badan maba jirtaba dee.
Nacam.
Laba qof oon waxba ka dhaxaynin baa lagu leeyahay, yacni waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo oo jacaylka maaragtay muslimka o dhan uu ka dhexeeya oo hal jidhaa wada nahanay.
Sax.
Laakiin walaalo, dadkan waxbarashada raadinaya waxaan dhihi lahaa taas hortay waxay ku xidhan tahay isfahanka. Gabdho waxaa jira walaalo iyagoo waxbartay, markay waxbarteen nimankoodii iskaga dhiga maaragtay inay dee maaragtay ay macalimo tahay oo ama ay khatar iskaga dhigaan. Mar walba waxaa fiican inay gabadhu dhulka isdhigto, odaygeeda ka dambeyso intii ay ka dambeyn karayso baa muhiima taas hortay.
Oo maaragtay waxbarashadani walaalo de waa mid meesheeda ah. Marka taasaan dhihi lahaa. Mid kale gabadhu ka dhawaajisay oo aada uga heleen dadka qurbihii wadankii kasoo guursanaya, qurbaha ka tegaya, wallahi waa arrin aada u adag oo maaragtay aan goobjoog u ahaa, experience u leeyahay. Dadka wadankii jooga wada danaystayaal, yacnihii badanko in yar mooyaane, Ilahay unaxariistay mooyaane ma wada dhihi karo, laakiin badankoodu walaalo, in yar mooyaane badankoodu waa saa qofkaasi ugu soo dhoofo iyo suu lacagta halkaa intuu fadhiisto lacag maarata qofkii lugihii ku barareen oo ama aada ugu soo dhibaatooday uusan ogeyn oo moodaya in gidaarada laga soo xaabsanayo banaanka sida qashinka boo walaalo maaragtay ay usoo fadhiisanayaan ama maxaa sheega ama inay ku yimaadaan wadankan bay rabaan. Jaceyl lama imaanayo, laakiin waxaa fiican laba qof oo isku dariifa oo is og oo jaceylna inay ku wada noolaadaan, aad bay u fiican tahay. Dadku jaceylkana waa la samaysan karaa oo maaragtay dee hadallo macaaniyo wax lisa. Marka aad baa walaal maalay kuu salaamaya.
Nimco, su-aal baan ku weydiinaya walaalo, aad baan kuu jecla, kuu salaamaya. Su-aal marka waxaad leedahay guurka dabadda laga soo guursanay ama banaanka laga soo guursanay wadankaaga waa mid aana maslaxad ku jirin, soo maha qoyskaas?
Waa ood kaa dheer walaal kuma dhaxan tirto weeye, ood kaa dheer kuma dhaxan tirto.
Kuma dhaxan tirto,
Qofka wadankii joogana walaalo kuma oga waxaad ku jirtid, marka dan unbuu kuu guursanaya. Runta haddii la sheego, wadankii waynu wada tagnay, waynu ognahay dadku waa wada danaystayaal, wada robot baa la noqday badanka dadku, badankooda in yar mooyaane wada robots bay noqdeen, naxariistii baa ka tagtay, saa badaha la iskugu daadinayaa ka dhaba. Marka kulli Ilaahay noo wada gargaaro. Midda kale walaal, qabyaaladana wax yaraan ku daro walaal macaaney. Dadkan qabyaalada walaal lagu kala xidhay oo walaalo maaragtay qabyaalada dadka lagu barbaarinayo ilmaha sheeka carruurta looga dhigay walaalo, wallahi waxaan dhihi lahaa laga daayo. Ilmahaasi nacayb buu ku koraya, noloshiisa xitaa jeceyl kuma noolaan karayo oo guurkiisi xitaa wuxuu ka gelayaa walaalo inuu reerkiisa bas ka guursaday noqonaysaa. Marka walaal qabyaalada ha layska daayo qudunkeeda walaalo. Ilmaha yaryar intii hore hadda dadkii tagtay, dhalinyarada hadda soo baxaysa qabiilada kale magacyaday ugu yeedhayso walaala ha iska dayso oo maaragtay la iscaayayo oo maaragtay waxa ha ilaawaan, ha ka bartaan ilmahooda iyagu inay qabyaalad ka daayaan. Dadkii waaweynaa way ku dhacday, laakiin dadka yara hadda soo ilmaha dhaldhalayo maaragtay oo hadda jooga waktigan inay qabyaalada iska daayaan walaal macaan, ay ka socdaan, ay dhahaan dhibaatay nagu dhacday bay ahayd. Ilmahana qabyaalad looga sheekeyna, midnimo iyo walaaltinimo jaceyl lagu koriyo, jaceyl labadii qof jecel faamika jaceyl un looga sheegay, farxad ilmaha farxada lagu koriya, maskaxdooda qabyaalad ma qaadi karto. Marka walaal aad baan kulligin inii salaamaya. Ilaahay adduun aakhira hayna xifdi, aadna imaada walaahi ku barakadiyo helkaaga adduun iyo aakhira walaal, Ilaahay noo kaxadaayo walaal.
Allah yacisik walaal, aad iyo aad baan Nimca kugu mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaadatay ee TV-ga Somali Cable. Khadkii ugu dambeeyey buu halkaa leeyahay, inkastoo aan khadka inta badan aan siinay Saamiye Maxamed oo xagga Denmark insha Allahu tacaala igala qayb qaadatay. Khad buu dhahay. Asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Walaal magacayga Xaawaa la dhahaa.
Xaawa, halkaad joogtaa?
Walaal London baan joogaa.
Waan ku soo dhaweynaya Xaawo iyo London. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable baad ku jirtaa, toos baan ku dhegeysanaya. Maanta waxaanu ka hadlaynay ama topigan soo bandhigay, ma dhegeysta wal? Khayr Allah ku siiya.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya Xaawo.
Haa walaal, waxaad ka hadlayseen bal iigu soo celi xoogaa yar, waxna waa i dhaafeen baan umalayn.
Xaawo, kuma soo celin kara wal. Barnaamijku maanta wuxuu ahaa guurka dhalinyarada, waa topic dheer buu ahaa. Haddaad la socon walaalo mushkilad maaha, insha Allahu tacala toddobaadka dambe aad igala qayb qaadan doonta barnaamijyada kale. Waana ku mahad celinaya xaqiiqdii, waayo ma soo koobi kara barnaamijka inaan imika dub aan kugu sharaxo, aan saacad sharaxo, kala bad baa xitaa aniga ilaawaya. Marka mushkilad maaha insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kulle barnaamijka doorka haweenka waa la socotaan, dhan walbaad igala socotaan, dhanka Facebooka, dhanka Twitterka, dhanka WhatsAppka, Snapchatka iyo meel kastaba oo igala socotaan. Waxaa idin soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Kolley anigu waxaan u mahad celinayaa Saamiin Maxamed oo xagga Denmark maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada xoog barnaamijka usiisan igala qayb qaato. Guurka dhalinyarada iyo asbaabta dhalinyarada keentay, maxaa guurka u raajiyay? Horta inkastoo calafku Ilaahay subxaana watacaala calafku iska jiro oo wax walba Ilaahay subxaana watacaala maalintii aad dhaalat ama huurka hooyada ku jirta 40 yoomin Ilaahay kuu qoray khadkaad maraysay oo dad badan ogeen, taasi waa tii ugu horreysay. Marka laakiin guurku waa cajiib, waa fiican yahay. Aniga idin sheegay wadkii dhalay, walaalkii dhalay iyo wiilkii dhalay, wax walbana waa iska calaf insha Allahu tacaala. Dhalinyaro fara badan oo kharashka ka cararaya jirta oo dumarka badan, hablo badan ku eedeeyaan kharashkiibaa caynkaasa caynkaasa, ha laysu qalleeyo. Guurka qurbaha iyo hablaha kale ee kasoo guursanaya meelaha fogfognaya, dhibaatooyinka safarkana taana horaa looga hadlay. Waxa maxay tiri qodaxay wixii ku dhown baa ku diiriya. Aad baa idin salaamay insha Allahu tacala. Halkaa Bashiir oo faraha taataagay igala hadlaya, waxaan ku leeyahay Bashiir iyo kameramaankayga Maxamed Yare waan salaamaya. Waa anigu amaalkaysaa insha Allahu tacaala barnaamij qurux badan xadda idin soo bandhigi doona. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.